Ictiraafka ayuu Ilaahay caza wajalla inugu itixaamay. Niman cilmaaniyiinoo xitaa magacooda aan carabi ku qori karaynin, diin yaqaanaan iska daayay, salaadna aan tukan, ayaa diintii ka fatwoonaya. Nimankii culimmada ahaa ee weligan aynu diinta ka qaadan jirnayna hal marba maxay isu bedeleen? Jaahiliin aan diinta waxba ka fahansaneyn. Haddaan se tiriyo waxaynu nahay waan tawahayaay, taariikhda welima soo marin teenan oo kale eh, tiihii Israa'iil helay bay tani sallowdaaye. Soomaalidu markii berigii hore Yuhuudda aad bay u necbaayeen. Maanta suuragal ma tahay sidii 25-kii Disembar ay dadku calanka Falastiin ay u wada wateen ee dharkooda ugu sawirnaa in maanta calanka Falastiin Hargeysa lala dhex maro? Maalinkii Gaza dagaalkuu ku bilaabmay 23-kii Oktoobar, meeshii koowaad ee qarni Afriqiya iyo geyga Soomaalida iyo waddamada aan jaarka nahay tabaruc looga ururiyo walaalaha halkaa ku dhiban Hargeysa ahayd. Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaahu, ama bacd. Waxaynu ku soo jirnay, walaalayaal, imtixaanaadka Ilaahay caza wajal uu dadka mariyo. Marka Ilaahay caza wajal dadka ashkhaas ahaan, qof qof ahaan buu u itixaamaa. Sidaas si laegna wuxuu u itixaamaa koox koox ahaan buu Ilaahay caza wajal uu itixaamaa ummadaha. Marka imtixaanka Ilaahay caza wajalla uu kooxda itixaamayo macnuu ka leeyahay iyo xikmad, sida uu qofka markuu itixaamayo uu xikmad uga leeyahay, sidaynu hore usoo marnay. Ilahay caza wajal wuxuu kitaabkiisa ku leeyahay isagoo arrinta ka warramaya: Alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Dadku ma waxay u malaynayaan in la iska daynayo, sidaa lagu wada nool yahay la iskaga noolaanayo oo aan cidna la itixaamayn miyay moodayaan? Walaqad fatana aladiina min qablihim, kuwii ka horreeyaba waanu imtixaanay buu Ilaahay caza wajal leeyahay, oo wuxuu Ilaahay kala ogaanayaa ka runta sheegaya iyo ka beenta sheegaya. Ilaahay caza wajal ummadaha wuxuu itixaamaa inta aanay guulaysan ka hor ayuu Ilaahay caza wajal imtixaan adag mariyaa. Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa yaatikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saau waaldaraa'u buu Ilahay leeyahy. Ma waxaad moodaysaan inaad jannada iska gelaysaan ama aad iska guulaysanaysaan iyadoo aan sunnadii Ilaahay caza wajalla idin soo marin sidii ummadihii horeba ay u soo martay, oo aan laydin itixaamin, oon laydin kala hufin, oo idaan dacar soo dhadhamin? Miyaad moodaysaan in jannada si fudud loo gelayo? Ilahay caza wajalla leey. Marka ummaddaasi la itixaamo ay guulaysato kadibna Ilaahay caza wajalla itixaankii uu sii wada. Marka markay guulaysato laftirkeeda imtixaan baa ku socda. Waa kii Ilaahay caza wajalla lahaa Nebi Muuse isagoo ka warramaya Nebi Muuse qoomkiisa wuxuu ku leeyahay: qaala casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lard. Waxaa laga yaabaa ama dhiciba doonta inuu Ilaahay caza wajalla cadowgiina oo Fircoona halaago reer Bani Israa'iilow, oo uu dhulka Ilaahay idinka idiin dhiibo oo aad madax ka noqotaan, kadibna uu eego bal waxaad samaynaysaan, ma sidanaad Ilaahay u adeecaysaan oo idinka dhaba sidaad hadda afka ka sheeganaysaan, mise arrintaasi afka uunbay idinka tahay, dhab idinkama ah? Marka ummadaha Ilaahay caza wajalla sidaas ayuu itixaamaa. Midna ogsoono, ummadda Ilaahay caza wajalla markuu itixaamayo iyo markuu qofka itixaamayo way kala duwan yihiin. Qofka Ilaahay markuu itixaamayo, hadduu doono abaalkiisa adduunka ayuu ugu soo hormariyaa, hadduu doonana abaalkiisa dib buu ugu dhigaa Ilaahay caza wajal, oo qiyaamaha uun ayuu Ilahay ka jaraa. Imisaynu aragnay qof daalima oo ummadda xoolahoodii dhacay oo dhiiggoodii cuna daadiyey oo haddana si caadi isaga dhintay? Imisaynu arkaynaa qof adduunka ku dhibaataysan oo dhibaatadiisii la dhintay? Ilaahay caza wajalla aakhiro ayuu qof walba abaalkiisa oo dhammaystiran u siinaya. Laakiin mararka qaar waxa dhacday in adduunka loogu soo hormariyo oo aad aragtid qof daalima oo Ilaahay adduunka kaga jaray dulmigiisii. Waxaynu arkaynay waxaa ka mid ah Fircoon iyo kuwii la midka ahaa, Ilahay caza wajalla adduunka abaalkoodii ku siiyey. Sidaas si la eg dad muuminiinana Ilaahay caza wajal abaalkooda adduunyada mararka qaar uu ku siin karaa, oo qof la dulmiyey ayuu Ilaahay caza wajal usoo dedejinayaa nasrigiisi. Taasina way dhacdaa, laakiin ummaddu way ka duwanta. Koox ahaan markay ummaddu tahay, imtixaanka ay marto natiijadiisa aakhire lala sugi maaye, adduunka ayay ku helaysaa. Waa biyo kama dhibcaan. Ilahay wuxuu leeyahay: wain min qaryatin ilaa naxnu muulikuuha qabla yowmi alqiyaamati aw mucadibuuha cadaaban shadiida. Tuulo walba iyo magaalo walba oo dulmi gasha, aakhire intaan la gaarin baan adduunka kaga jiraynaa buu Ilahay leeyahay. Sababtoo ah.
Dee ummaddu markay wada joogto way suwanta. Dembigan la galay qaar baa ku fogaaday, qaar baa dhexdhexaad ka ahaa, qaar baan samaynba. Marka uma sinna aakhire markay tagaanna uma sinaanayaan. Laakiin adduunka waxaa loogu soo dedejinayaa si ciqaabtii ay si guud u wada sameeyeen intuu doonaa ka sameeyay, xitaa kii ka aamusay uu markaa ka ummad ahaan ay ciqaabtoodii u arkaan. Waana asbaabta Ilaahay caza wajalla uu koonkan uu baaqi uga sii dhigayo. Waxaynuna kaga warrami doonaa insha Allahu tacaala jimcayaasha soo socda ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Xikmadaha Ilaahay ka leeyahay ayaynu waxyar ka taabanayna ummadaha markuu itixaamo. Waxaa ka mid ah inuu Ilaahay caza wajalla kooda fiican iyo kooda xun uu kala saaro, ka islaamku iyo iimaanku ay dhab ka yihiin iyo ka aanay dhab ka ahayn ayuu Ilaahay ku kala saaraya. Ilahay caza wajalla wuxuu leeyahy: maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayh. Ilaahay mu'miniinta sida aad iskaga wada nooshihiin uma wada noolaanaysaan, xataa yamiiza alkhabiisa min altayib, ilaa kooda xun iyo kooda wanaagsana kala saaro. Aayaddan waxay soo degtay maalinkii Uxud, markii Beder laga yimi ee Uxud, markii Beder laga yimi ee saxaabada ay Madiine yimaadeen, kuwii gaalada ahaa ee Beder ka hor aan muslimiin markay arkeen guushii muslimiinta way wada muslimeen, afkay ka wada muslimeen. Kadibna waxaa isdhex galay kii ay ka dhabka ahayd iyo kii aanay ka dhabta ahayn. Reer Madiine o dhan waxay noqdeen badankoodii muslimiin bay noqdeen, in yar mooye. Xitaa waxaa soo muslimay ninkii gaalkii weynaaya Cabdullahi ibnu Ubay bin Salool, munaafiqii ugu weynaa munaafiqiintaa soo muslimay, oo intuu jimcaha soo istaago nebigu intaanu khudbadda gelin ka hor ayuu ammaan nebiga kala duldhici jiray. War dadka iyagoo dhegeysta odhan jiray, ninka aad arkaysaan waa nebi Ilaah, Ilaahay baa idin soo diray, nasiib baad leedihiin, amarkiisa qaata, ha ka hor imanina. Waxaasuu dhuraya ilaa dadku ay u qaateen inuu muslim dhaba yahay oo iyagaba ka imaan fiican yahay. Laakiin Ilaahay caza wajalla dadkii muuminiinta iyo dadkii munaafiqiinta ahaa maalinkii Uxud itixaankii la itixaamay baa lagu kala saaray. Aayado fara badan buu Ilaahay maalinkaa Uxud ka soo dejiyeeyo. Waxaa ka mid ahayd aayadahan uu Ilaahay ku leeyahay asbaabta ay tan idinku dhacday, jabkan idinku dhacay, waxaa ka mid ah in laydinkala saaro oo kuwii munaafiqiinta ahaana la garto, kuwii kalena la garto. Marka kuwii munaafiqiinta ahaa maalinkaa way soo baxeen, sifaad fara badan bay yeesheen oo Ilaahay kitaabkiisa kaga warramay. Waxaa ka mid ahayd Ilahay wuxuu leeyahy: wataa'ifatun qad ahamathum anfusuhum, qaarna naftoodun baa la weyneyd, naftooda uun ayuun baa la weyneyd. Oo Ilaahay caza wajalla waxay ka malaynayeen malihii xumaa ee gaalnimada ahaa iyo jaahiliyada ka hor. Markaasay hadallo fogfog oo dadka muslimiintu ay la yaabaan ayay odhanayeen. Ilahay wuxuu leeyahy: yukhfuuna fii anfusihim maa laa yubduuna lak, waxay naftooda ku qarinayaan waxaanay idinka idiin sheegaynin buu Ilahay caza wajalla leeyahy. Isla aayadaha Ilahay wuxuu ku leeyahay: waliyabtaliya Allahu maa fii suduurikum waliyumaxisa maa fii quluubikum. Ilaahay quluubtiina ayuu kala soocaya oo uu kala saaraya. Munaafiqiinta nimanka la yidhaahdo, Ilaahay caza wajalla xilligii nebiga ay noolaayeen waxa uu kariyey inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magacyadooda u sheegay, waa hebel iyo hebel iyo hebel, inkastoo markii dambe uu sheegay, laakiin Ilaahay caza wajalla muslimiinta kale uu ka qariyey. Sababtu waxa weeye, haddii magacyadooda la sheegi lahaa inaga waxba kamaynu faa'iidneyn. Ee Ilaahay wuxuu ka doorbiday, waana xikmaddiisa oo inagu nimceeyey, inuu calaamadahooda inoo sheegay. Markaa ilaa qiyaamaha ninka munaafiqa ah calaamadaha Ilaahay kitaabka ku sheegay oo aad u tiro badan, 30 ka badan ayaa ayuunbaad ka eegaysaa qofka. Haddaad aragto inuu calaamadihii leeyahay, waxaad garanaysaa kooxdii inuu ka mid yahay. Had iyo jeerna waxay ku badan yihiin meesha islaamka uu ku sarreeya ayay aad ugu badan yihiin nimankaas. Ilahay wuxuu leeyahy: walow nashaau la araynaakahum, haddaanu doono uu ku tusi lahayn buu Ilahay leeyahy, oo fala caraftahum bisiimaahum, magacyadooda ayaad hebel hebel u garan lahay. Laakiin waxaa kaaga fiican wala tacrifanahum fii laxni alqowl, hadalka kiisa fog ayaad ka garanaysa. Hadal aan sax ahayn oo niyadda sax ku ahayn ayaa xilliyada imtixaanka uu yimaado ay nimankaasi odhan jireen. Tusaale ahaan, Cabdullahi ibni Cumar wuxuu soo warinaya in maalinkii Tabuuk ahaa niman munaafiqiin oo sheekaysanaya ay hadal yidhaahdeen, hadal aan sax ahayn. Markaa mid ka mid ah wuxuu yidhi: maa ra'aynaa misla quraa'ina haaulaa'i, buu yidhi, culimmadayadan wax la mida maanu arag ayuu yidhi. Arqaba butuunan, niman ka calool waaweyn, walaa akdaba alsinatan, oo ka been badan, walaa ajbana cinda alliqaa, marka la isu yimaadana ka fulaysan, dagaalka markuu dhacana ka fulaysan. Waana ma yaac ayuu leeyay. Yuusaa ku sheegaya? Waa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumar iyo raggii waaweynaa ee geesiyaasha ahaa ayuu hadalkaa ku leeyay. Ogow oo culimmada in intaa lagu yidhaahdo waa shaqo munaafiqiin bay ahayd oo weligeed iska soo socotay bay ahayd.
Hadalkii baa nin meesha fadhiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam gaadhsiiyey. Intaanu gaadhsiinba ayuu Ilaahay caza wajal aayaad soo dejiyey. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay: Walain sa'altahum layaquuluuna inamaa kunna nakhuudu wanalcab, qul abillaahi waaaayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun. Haddaad tidhahdo war waxay hadalkaan tidhahdeen waa iska kaftan, bay ku odhanayaan, waanu kaftamayn. Ooma Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aayaadka iyo kitaabkiisa ayaad ku kaftamaysaan? Laa tactadiruu, waxbaa cududaareen, qad kafartum, waad gaalowdeen, buu nabiga calayhi salatu wasalaam ku leeyahay Ilaahay saa ku dheh. Cabdillahi bin Cumar wuxuu leeyahay ninkiiyo nebiga hashiisa xadhiggeedii ku dhegsan baan arkaya ole, yaa Rasuul Allah, wallahi waanu iska ciyaarayno sidan, laakiin waa munaafiq. Munaafiqnimadiisa waxa muslimiinta tusay waxa weeye hadalka uu yidhi: yaxlifuuna billahi maa qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufri wakafaruu bacda islaamihim. Hadallada intay yidhahdaan bay ka dhaartaan, ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam buu Ilaahay ku leeyahay. Marka arrintaas mar walba waa dhacaysaa. Ilaahay inagana waa ina itixaamay hadday nahay dadka ku nool Somaliland. Waxau inagu itixaamay ictiraafka ayuu Ilaahay caza wajalla inagu itixaamay. Imtixaanka waxaan ka soo horqaadanaynaa dhowr meelood haddaad u fiirsatid aad la yaabaysid sida Ilaahay caza wajalla oo imtixaanka uu inoogu dabaqay. Horta wax walba oo la sameeyo waxaad ogaataa imtixaan Ilaahay wey, ama wanaag ha ahaado ama xumaan ha ahaato. Laakiin qaar baa sii kala cad imtixaanada. Hargeysa 26-kii Disembar ka hor 2025-kii, maalinkii ictiraafka soo dhacayay, waxay ahayd magaalo magaalooyinka Soomaali degto xagga diinta ugu horeysa ayay ahayd. Waxay ahayd magaaladii loo bixiyey hooyigii Qur-aanka. Tartanka qiraa'aadka oo aan adduunka ka dhicin mid maxalliyo waddan uu qabsado ayaa ka dhacay. Waa qiraa'aadka 10-ka ayaa lagu tartamaya, geyga Soomaalida kama dhicin. Kulamada diiniga iyo dacawiga waad arkayseeno, kumanaan iyo kumanaan baa ka qaybgeliyay. Dadku diinta aad ayay ugu soo jeedeen, ilaa haddana waa ugu soo jeedaan insha Allah. Culimmada jacaylkooda madax iyo minjaba waa laga sameeyey, waa laga sinaa. Salaadaha iyo masaajidada xilli ay ka badan tahay xilligan aynu joogno garan mayno sida dadku ay masaajidada ugu tukanayeen, inamay soo marin. Bal iska daayey, wax la ka siiyaa badan. Maalinkii Gaza dagaalkuu ku bilaabmay 23-kii Oktoobar, meeshii koowaad ee qarni Afriqiya iyo geyga Soomaalida iyo waddamada aan jaarka nahay tabaruc looga ururiyo walaalaha halkaa ku dhiban Hargeysay ahayd. Maalmihii sidaa dagaalku u bilaabmay ayaa tabaruceeda la bilaabay iyo shaqadeeda. Xitaa kulamada lagu taageerayo Gaza iyo Falastiin meeshii ugu horreeyey ay ka dhacday halkan ahayd, kulamadii ugu horreeyey. Iyadoo ay arrintaasi ay sidaa tahay oo diintu heerkii ugu sarreysay ay marayso oo cilmaaniyiinta iyo dadkii faasiqiinta hadalkoodii iyo codkoodii uu hoos u dhacay oo ay baqayaan oo islaalinayaan, ayaa arrintan ictiraaf ku dhacday. Horta ka ictiraaf ahaan isaga dee wax ay diintu diidaysa ma aho, culimmadu way ka hadleen arrintaa. Waa arrin ay xaq u leeyahay waddanku inuu ictiraaf helo, sabab badan awgood ma sii gelayo. Laakiin ictiraafkii meeshii uu galay ayaa imtixaan ahay. Imtixaanka ugu weyn halkaasi ahayd. Ictiraafkii Israa'iil buu galay. Haddii waddan kale oo adduunka waddamada ku yaalla uu ictiraafkaas ina siin lahaa, imtixaankan maantu siduu u dhacay ma dhaceen, khilaafkaasina ma jireen. Arrimaha maanta soo baxay imtixaanka Ilaahay ku soo saarayna may soo baxeen. Waxaynu ka faa'iidnayna kamaynu faa'iidneyn. Waa dowlad kow inay taagnaato oo ay dowlad ahaan u jirto aanay sharciba ahayn, oo iminka wax 100 sano ka yar dhul ay qabsatay horta joogta, dhul ay xoog ku qabsatay 100 sano wax ka yar ayay horta dowladdaasi ka dhisanta. Markaa dowlad ahaanba horta sharci maaha. Waa dowlad 250,000 oo qof oo muslim wax ka badan ay ku maqan yihiin dhimasho dhaawac. Dhimashadii baa waxay maraysaa dhowr iyo 80,000, 10,000 oo la la'yahay, dhowr iyo 70,000 oo la xaqiijiyey.
Oo kumanaan ay gaajo u dhinteen. Wax kale iska daa, gaajo ay u dhinteen. 173,000 wax ka badan ayaa dhaawac ah. Cuntadu teelteel bay ugu gashaa. Waa dowlad adduunkii oo dhan uu nacay, uu soo wada tuuray, gaalo iyo muslimba laysku waafaqay in bannaanka lasoo dhigo, oo maanta diyaaradahoodu ay ka degi laayihiin waddamadii Yurub, oo qaar argagixisa ahaan ay u ictiraafeen Israa'iil inay dowlad argagixisada tahay. Waddamadii Yurub ee gaalada ah ay u ictiraafeen, qaarna xitaa diyaaraddu aanay ka degi karaynin. Waddankaas ayuu ictiraafka naga galay. Haddii ama Maraykan ama waddan kale uu geli lahaa, maanta khilaafkani kama taagnaadeen. Laakiin Ilaahay caza wajalla xikmad buu ka leeyahy inuu halkaa geliyo marka ugu horeysa. Xikmadaha iyo imtixaankaas waxaa ku soo kala baxaya dhowr shay. Innaga laftirkeenna ee qadiyadda aynu ictiraafka ku raadinaynay waxay ahayd dad aynu wax isku darsannay oo dulmi fara badan inaga soo gaadhay oo kumanaan qof la laayay. Sababta aweed wax laysku noqon karaya ma ah. Dhiig fara badan baa meesha yaalla, gumaad baa yaalla iyo xasuuq. Laakiin waddankan maanta aad taageertay, aad dhulka u ictiraaftay, dhulka uu leeyahay waa dhul booba. Adiguna waxaad lahayd dhulkayga waa la boobay, waanaad ku gar lahayd. Waxaad tidhi dad baa layga dilay, waad ku gar lahayd. Laakiin waddanka aad u tagtay isaguna hadduu dhiiggii daadinaya, hadday socotaa, ma ahaba wax hore u dhacay, maaha aynu ka hadlayno oo wax maanta socda wey. Dadkaa adigu waad u qiirsanayd markii dagaalku uu dhacayay, waad u qiirsanayd inay madluumiin yihiin. Laakiin markii ictiraafka aad ka heshay, macaayiirtaasoo dhan miyay isbedeshay? Ma hal mar bay isbedeshay wixii oo dhan? Ma hal mar bay dadkani dad nadiifa noqdeen? Ma hal mar baa qadiyaddii aad ku duulaysay ee aad dadka wax ugu sheegaysay aad ka tanaasushay? Sidee baynu ummadda kale hadda ugu sheegaynaa inay ictiraafina siiyaan oo doodeennii aynu wadanay aynu ugu bandhigi karaynaa? Sidee baynu ku odhan karnaa dad baana laka laayay, innagoo iyadoo dad la laynayo hadda oo muslimiina oo diin aan wadaagno aynu hadda ku taageernay nimankii leynayay, bal iska daaya masaajidkii Aqsana aynu ku siinay oo wax ay muslim sameeyey aanay ahayn, aynu innagoo ugu horeyno? Waxaa la eegayaa marka diintii aynu heerka ugu sarraysa maanta maraysay intii Somaliland jirtay, madluumiintii aynu lahayn waa la dulmiyey, maynaga dhabbay ahayd? Diintii Ilaahay caza wajalla maynaga dhabbay ahayd aynu qaadanaynay, awaamirtiisa aynu wada fulinaynay, maynaga dhabbay ahayd arrimahaasoo dhan? Ka masal ahaan ictiraafka Yuhuuddu, waxaa laga yaabaa dad badan inay ka doodaan ictiraafka Yuhuudda aynu ina siiyeen, Israa'iil ayna siisay, iyo ka aynu inagu siinay, ma wax dembiga ku jira? Waxba hadda anugu fatwada u geli maayo inay arrintan xalaal ahayd iyo inay xaaraan ahayd. Laakiin hal mid baan rabaa inaan yar bidhaamiyo. Waxa weeye, maalinkii aynu jabhad noqonnay iyo ka hor ilaa maanta, 26-kii Sebtembar wixii ka horreeyey, waxaa culimo inoo ahaa Sheekh Mustafe, Sheekh Dirir, Sheekh Xasan Cabdisalaam. Culimmadaasaa iyo culimmada waddankee la wada yaqaan ayaa culimo inoo ahaa. Laakiin 26-kii Sebtembar culimo kalaa soo baxay. Wixii ka dambeeyey 26-kii Disembar aan dhehe, culimo kalaa soo baxday. Niman cilmaaniyiin oo xitaa magacooda aan carabi ku qori karaynin, diin yaqaanaan iska daayay, salaadna aan tukan, ayaa diintii ka fatwoonaya. Nimankii culimmada ahaa ee weligan aynu diinta ka qaadan jirnayna hal marba maxay isu bedeleen? Jaahiliin aan diinta waxba ka fahansaneyn. Mas'aladii waxba ka hadlayaba uu ka fatwoonaya oo inay sax tahay inaanay sax ahayn ka hadlaya waaba ninkii cilmaaniga ahaa ee diin nacaybku hayay ayaa ka fatwoonaya. Ninkii caalimka diinta u ahaana waxa uu ka noqday maxay? Nin jaahili ayuu ka noqday. Qof walba oo caaqili waa fahmaya marka diinta saxda ahi halkay jirtaa, halkaanay jirin, yaa sheegay, yaan sheegin. Arrintaasi waxa weeye arrin cad weeye. Culimmada Somaliland oo dhan ee muctabariinta ahana arrintaa way iska wada waafaqeen. Koox walbo ay yihiin hal meel bay ka wada mareen. Marka qof walba waa u caddahay meesha ay diintu ka jirto. Arrintan waxa aan doonayaa tusaale yar inaan soo qaato oo aada ugu eg oo Ilaahay nooga sheekeeyey. Niman baa ku noolaa meesha la yidhaahdo Urdun, magaalada yar ka mid oo hadda Alcaqaba la yidhaahdaa, waa meesha dekedda Urdun ay ku taallo. Berigii horena meesha waxaa la odhan jiray Ayla.
Magaalada Ayla ayay ku noolaayeen, waa xilligii Nebi Daawuud, waa niman Yuhuuda. Nimankaa Yuhuudda Ilaahay caza wajalla wuxuu ku itixaamay waxyaabihii ay adduunka ugu jeclaayeen oo risiqoodii ay Ilahay caza wajalla ku itixaamay. Maalinka sabtida ah Yuhuudda waa ka xaaraan inay shaqeeyaan, ilaa hadda ma shaqeeyaan maalinka sabtida ah. Ilaahay caza wajalla marka nimankanna waa kalluumaysato, si uu u itixaamo ayuu kalluunka maalinka sabtida ah xeeliga badda ayuu kalluunkaas yimaadaa, markaasuu halkaa waran yahay, shuruucan buu Ilahay yidhi, waa waran yahayba, beerkiisuu halkaa uu soo dhigaayo, markaasuu xeeliga sidaa tarab tarab u yaallaa. Axadda ma la gaadhay ilaa jimcaha indhaba la saari maayo, si kadeedaa loola soo baxaya. Dadkii markaa labay u qaybsameen. Qola waxay yidhaahdeen Ilaahay caza wajal arrintan uu noo diiday waanu ka joogaynaa. Qolona waxay sameeyeen shabagiyay sii dhigteen, baalkii maalinka sabtida ayay shabag u dhigayaan, way ka tegayaan, maalinka axadday soo guranayaan, ama intay soo qaqabtaan oy dalooliyaan oo xadhig ku xidhaan ay xadhigga meel kusoo xidhaan bay badda kusii deynayaan, odhanayaan hadda waa kaa badda ku jira. Sidaasay markaa nimankaasi ay u xeelaysanayeen. Marka dee kalluunkii Ilaahay u diiday in ay ugaadhsadaan maalinkaasay ugaadhsanayaan sabtida ah oo si xeeladaysan bay ku ugaadhsanayaan, axaddiina waa cunayaan. Waxayna leeyihiin annagu dee amarkii Ilaahay maanu khilaafin. Rag u fatwadaaba u soo baxa oo odhanaya arrintaasi maya waa saxo, Ilaahay taa inuma diidin. Laakiin kuwoodii caqliga lahaa arrintii waa ka dhiidhiyeen, waana la hadleen, in badan bay la hadleen, ilaa qaar ka mid intay daaleen ay yidhahdaan war nimanka Ilaahay waa halaagayahay, inaga daaye. Muddo yar kadib Ilaahay caza wajalla kuwii amarkiisa diiday ee ka xeeladaystay ayuu daanyaroo bedelay iyo doofaaro. Markaasuu nabiga alay slat slam leeyahay sida reer Bani Israa'iil ay diintooda ugu xeeladaysteen idinkuna ha u xeeladaysanina diinta Ilaahay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ina leeyahay. Marka halkaa waxaynu ka qaadanaynaa nimankaa Ilaahay caza wajalla waa itixaamay oo risiqoodii buu ku itixaamay. Wuxuu eegayey waxay sameeyaan, laakiin barhna waa ku fashilmeen, barhna waa ku guulaysteen. Innagana arrin aynu xaq u lahayn oo in badan raadinaynay oo 35 sano aynu u sabraynay ayuu Ilaahay nagu itixaamay. Meeshii imtixaanka ugu caddaydna Ilaahay caza wajalla wayna geliyey. Imtixaankeedu meeluu badheer yahay oo ay caddahay inay imtixaan tahay ayuu Ilaahayna geliyey. Fayandura kayfa tacmaluun, waxaa la eegayey waxa aynu samaynay. Maxaynu samaynay marka? Waxaynu samaynay inay imtixaankii si fool xun aynu ugu dhacnay, laakiin weli waa inoo furanta. Weli Ilaahay caza wajalla si uu dadka toobadda uga aqbalo, ummadahana toobadda uga aqbalaa. Inaynu Ilaahay u noqonno weli waa inoo furanta. Arrintanna taariikh ayay noqon doontaa, abaalkeedana waynu heli doonnaa. Hadduu shar yahay iyo hadduu khayr yahay labadaba abaalkeeda waynu heli doonnaa. Haddaynaan inagu helin kuweynan hadda noolna, kuwa inaga dambeeya waa heli doonaan. Maanta suuragal ma tahay sidii 25-kii Disembar ay dadku calanka Falastiin ay u wada wateen ee dharkooda ugu sawirnaa in maanta calanka Falastiin Hargeysa lala dhex maro? Suuragal ma tahay? Soomaalidu markii berigii hore Yuhuudda aad bay u necbaayeen. Nin odayaa wuxuu iga sheekeeyey inuu joogay isagoo jooga Yeman waagii istiqlaalka ka hor, ayaa waxaa ugu yimi nin dhulkeennan ka yimi Soomaaliya ayaa Yeman tegey oo ku cusub. Kadibna wuxuu arkay nin sunaaradihii Yuhuudda leh, timihii dhaadheeraa, labadii timoodee dabnaa nin loo arkay oo wax garaacaya oo wax tumanaya. Kadibna wuxuu war ninkani waa maxay? Kadibna ninkii wuxuu ku uri waa Yuhuudi. Odaygii baa ku uri waa Yuhuudi. Ninkii intuu isbedelay oo uu kacaan fadhiistay oo uu ciil iscuncunay oo uu halkaa ku dili gaadhay ayaa isagoo ciiloonayuu lahaa Ilaahayow yaa dila, Ilaahayow yaa ku jihaada ayuu lahaa. Yani heerka Soomaalidu ay ka taagnayd nacaybka Yuhuudda waaba la isku caayey, laakiin waxaan filayaa maanta de waa ammaan malah. Ninka la yidhahdo Yuhuudi baa tahay maanta inay ammaan noqon doontaan filaya. Sheekh la yidhahdo Ibnu Caqiil Xambali oo culamada islaamka ka mid ah wuxuu odhan jiray haddaad doonayso dadka inaad iimaankooda iyo diintooda aad eegto oo aad qiyaasto, salaadaha iyo ha ku eegin masaajidada siday saxmadda ugu taagan yihiin iyo soonkoodu siduu u badan yahay, ee waxaad eegtaa meesha Ilaahay caza wajalla cadowgiisa ay ka taagan yihiin eeg.
Haddaan se tiriyo waxaynu nahay waan tawahayaay, taariikhda welima soo marin teenan oo kale eh, tiihii Israa'iil helay bay tani sallowdaaye. Anoon boogta wada taabanoo idin tusaaleeyey oo aan tambiih iyo islaax taana uga jeedo, waa taar aan boosta ugu riday ee soobaha u taga, buu yihi ninka xikmadlaha ee Soomaaliga ahaa.